أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Walaalayaal, darsigeennan diinigaahu waa darsigii saddexaad oo ka tirsanaay duruusteenni ramadaaniyada aheeday. Waxaanu horay u soo qaadanay darsigeennii muqadamada ahay iyo kii ku xigay oo ka hadlaayay fardiyatu sawmi Ramadaan. Waxaanu ku soo qaadanay ramadaanka asalkiisa iyo mashruuciyadiisa iyo markaasi axkaam ku tacalluqaysa iyo markaasi faralnimadiisa. Marka hadda darsigeennan saddexaad waxaanu ku qaadanaynaa annagoo weli ku dhex jirna inaanu ka hadalno fardiyatu soomi Ramadaan, ayaanu soo qaadanaynaa xadiis oo markaasi qaybo kale entood oo arkaanul islaamna ay ku soo aroorayaan, laakiin maxalu shaahidkeennu uu ka yahay soonku inuu yahay faral oo uu yahay ruknun min arkaan alislaam ayaanu soo qaadanaynaa. Xadiiskaas saxaabiga warinaya waxaa la yidhaahdaa Anas ibni Maalik oo ahay khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaa markaasi Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wada wariyey, waa xadiis saxiix. Marka waxaa laga wariyey can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala: nuhiina an nas'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama can shayin, fakana yucjibuna an yajii'a arajulu alcaaqilu min ahli lbaadiyati fayas'alahu wanaxnu nasmacu, fajaءa rajulu min ahli lbaadiyati faqaala: ya Muxamed, ataanaa rasuuluka fazacama lanaa anaka tazcamu ana allaha arsalaka, qaala: sadaq, ilaa aakhiri alxadiis. Xadiiskan saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Maalik waxa uu dhahay: waxaana la ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay inaanu weydiino. Haddaba arrintaasi waa sidee? Aayaddan ku jirta suuratulmaa'ida Ilaahay waa tow dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddaas waa tii ay soo degtay. Dad waxaa jira marka nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha iska weydii jiray iyagoon u aaba yeelaynin, haddana nabiga calayhi salaatu salaam malal geliyey oo markaasi ku geliyey, nabiga calayhi salaatu salaam ku daaliyey. Markaasuu dha Ilaahay: dadka mu'miniinta ahow, ha su'aalina ashyaa oo haddii laydiin muujiyo idin xumaanays, idin xumayhaysa. Laakiin hadda su'aasha oo markaasi su'aal lidalabilcilmi ow lidalabilfahmi ah in laysi su'aalo waa loo baahan yahay. Oo Ilaahay waa tow dhahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlulcilmigaa su'aala haddii aadan idinku garanayna masaladii aadan aqoonina, dadka cilmigala u weydiiya oo dadka aqoonta ula weydiiya u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin su'aashaan hadda uu leeyahay Anas waa nala ka reebay, su'aashii noocaas ahay aheeday. Haddii haddee baabu tafsiir la joogane sababihii arrintaas keenay waa laga sii hadli lahay. Marka waxau dhahay Anas: waxaa nala ka reebay inaan nabiga su'aalno oo aan shay aan weydiino, shay inaan nabiga calayhi salaatu salaam aanu weydiino. Marka markii sidaas nala ka reebay, fa kaana yucjibunaa an yajii'a arajulu alcaaqilu min ahli lbaadiyati ou dhahay. Haddaan nahay marka asxaabta Madiine joogta oo reer magaalka ah, waxaana cajab geli jiray oo aad iyo aad aan u jeclaynay nin caaqila oo reer baadiyaa inuu yimaado oo aan markaasi reer magaal ahaynin oo haddana nahyigaanu uusan gaarin, oo markaasi nabiga uu su'aalo, wa naxnu nasmacu, nabiga su'aal uu weydiiyo annaga oo maqlayna. Maxaa yeele dadka axraabtaahu hadalkoodu way iska qallafsan yahay, ixtiraamka markaasi iyo tacdiimka ay leeyihiin dadka ahlulxadarka ah oo reer magaalka ah ma laha, ee ayagaaba dabcigooda uu iska yahay dabci qallafsan. Marka ayaguna maadaama heybe arrintii laga saaray su'aasha heeday.
Waxay markaasi rabaan inay waxna faa'iidaystaan, ayagana markaasi culays aysan keenine qof reer baadiyaahoo wax kasta iska dhaha ina yimaada nabiguse u jawaabay ay ka faa'iidaystaan. Waxau dhahay markaasi Anas, fa jaa'a rajulun min ahli lbaadiyati, waxaa yimid ou dhahay nin reer baadiyahaa yimiday. Markaasuu wuxuu dhahay yaa Muxamed, bal hadda inuu acraab yahay ereygaas uu dhahayaad ka garanaysaa, yaa Muxamed ou iska dhahay. Dadka acraabta ah waxaa weeye dad qallafsan waaye. Waatau dhahay Ilaahay alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Hadda isaga hadda xumaan kama ahan, laakiin dabcigooda iyo fahamkoodaaba iska sidaas ahoo wax hadda ixtiraam kuma dhisna. Markaasuu dhaha Muxamedow, waxaa noo yimid rasuulkaagii nimaad noo soo dirtay, fa zacama lanaa wuxuuna noo sheegtay annaka tazcamu inaad sheeganaysid ana allaha arsalaka, ilahay inuu ku soo diray. Bal hadda su-aashihiisa fiiri inuu acraabi yahay. Zacmiga meeshaan alqowlu lxaqa hadda laga wadaa, laakiin zacmi markii la yidhaahdo la iska idlaaqo baatilkaa lagu idlaaqaa. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcasuu waatow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka culummadu xataa waxay dhahaan azacmu madiyatulkadib ay dhaheen. Zacmigu waxaa weeye gaadiidka beenta lagu gaaro waayo, waxyaabaha wasiilo looga dhigta beenta weeye. Marka rasuulkaagii ayaa noo yimiday, wuxuu noo sheegay adiga Muxameda inaad sheeganaysid Ilaahay inuu ku soo diray, ee warkaas xaa ka jirow dhahay. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi salatu sadaqaw dhahay, rasuulkayga waa ku run sheega warkaas, Ilaahay inuu isoo diray war jiro ruma waayo. Qaala haddana markaas waxau dhahay ninkii acraabiga ahay, faman khalaqa asamaa, samadatan yaa abuurow dhahay. Qaala Allah. Markaasuu nabig waxau dhahay alayhi Allah abuuray samada. Markaasuu haddana dhahay faman khalaqa alarda, dhulkaana yaa abuuray. Markaasuu dhahay rasuulku alayhi Allah, Allah ayaa abuuray. Markaasuu dhahay faman nasaba haadihi aljibaal wa jacala fiiha maa jacala, yaa buuraha kan taagow dhahay oo arlada tan dusheeda ku taagay, wa jacala fiiha haddana dhexdeeda geliya maa jacala wixii uu yeelay. Wa jacala fiiha maa jacala weeye arlada waxaa weeye macaadinta iyo cuyuunta, webiyaasha, beeraha, simaarta, wax kasta oo dhulkan ku jira yaa yeelow dhahay. Nabigu markaas hore Allah ayuu dhahay rasuulku, Allah ayaa maaragtay waxaa sameeyey. Haddana ninka waxau dhahay uu yidhi fabiladii khalaqa asamaaa waalarda, fabiladii khalaqa asamaaa wa khalaqa alarda wa nasaba haadihi aljibaal allaahu arsalak. Waxau dhahay waxaan kugu dhaariyey Allaha samada abuuray, arlada abuuray, buuraha kan ku taagay ee Ilaahay maa ku soo diray Maxamedow, saasuu leeyahy. Wax maaragtay yaa iska acraabiya weeye. Qaala markaas waxau dhahay nacam haa buu dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Cid kasta rasuulkeena alayhi salatu salaam cid walba waa la tacaamulay, maxaa yeele ummadaasoo dhammaan loo soo diray, raxmad ayaa Ilaahay lasoo diray, cid markaasi uu ku qallafsan yahay ma jirto. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina waatou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo hadda ninkaas su-aashiisa sida markaasi hadda mustawihiis uu yahay, dadkaaba sidoodaba waxaa loola hadlaa sida hadda ayaga markaasi garadkooda uu yahay. Markaasuu haddana wuxuu dhahay wazacama rasuuluka ana calayna khamsa salawaatin fii yawmina wa leylatina. Rasuulkaagii haddana wuxuu noo sheegay ou sheegtay inay na saaran tahay 5 salaadood oy waajib nagu tahay habeen iyo maalin. Nabigu markaasuu dhahay sadaqow dhahay, waa ku run sheegow dhahay. Markaasuu dhahay fabiladii arsalaka, waxaan kugu dhaariyey Allaha ku soo diree, Allaahu arsalaka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaahu amaraka ayuu dhahay, Allaahu amaraka, alla miyaa ku amray bi haadaa midka kan. Fabiladii arsalaka u dhahay, Allaahu amaraka bi haada, arrintaan ma Ilaahayaa ku amray, saasuu dhahay. Allaahu amaraka bi haada. Qaala markaasna wuxuu dhahay nacam haa buu dhahay rasuulku, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa amray. Haddana wuxuu dhahay axraabigii wazacama rasuuluka, rasuulkaagu haddana wuxuu sheegtay Maxamedow ana calaynaa zakaatan fii amwaalina, in markaasi waxa weeye ay na saaran tahay zako oo waxa weeye maalkeenna laga bixinaayo, zake maalkeenna laga bixinaayo, inay zakadaasu ay na saaran tahay oo nalaka doonaayo, zake maalkeenna laga bixinaayo. Sidaas markau dhahay wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, hadde wuxuu leeyahay wazacama rasuuluka ana calayna zakaatan fii amwaalina, in markaasi zako oo maalkayna laga doonaayo oo aanu bixinayna inay jirto ayuu ninkii rasuulkaaga ahayd noo soo dirtay ayuu noo sheegay.
Markaas qaalna wuxuu dhahay calayhi salatu salaam, yuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Haddana wuxuu dhahay fabiladii arsalak, waxaan kugu dhaariyey midka ku soo diree, allaahu amaraka bi haada, alla miyaa ku amray arrinkan? Nacam uu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Haddana wuxuu dhahay wazacama rasuuluka ana calaynaa sooma shahri Ramadaan. Hadda maxalu shaahidkeenu kaasu ahay, xadiisku waa dheeryahay, laakiin intaasna culum kaloo laga faa'iidaysanayo wey. Wuxuu dhahay rasuulkaagii haddana waxau sheegtay inna laka doonaayay waajib nagu tahay bisha Ramadaan in la soomo fii sanatinaa, sanadaynaanu dhahay. Markaas uu markaasi waxaa weeye oo uu joogo ayuu ka warramaya isagu, sanadaynaan in la soomaayo ayuu noo sheegay ninkaad noo soo dirtay oo dacwadana soo gaarsiiyey. Qaala nabigu markaas wuxuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Qaala wuxuu yidhi haddana fabiladii arsalaka allaahu amaraka bi haada, allah ku soo dira, midka ku soo diraan kugu dhaariye, ma ilaahay baa ku amray arrintan oo hadda asaga ah? Qaala nacam uu dhahay rasuulka, haa u dhahay. Haddana wuxuu yidhi wazacama rasuuluka ana calayna xaja albeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Haddana rasuulkaagu wuxuu noo sheegay ina laka doonaayo beytka inaan aadno qofkii awoodaya oo awood ule inuu aado. Nabigu markaas wuxuu dhahay sadaqa, waa ku run sheegay. Qaala wuxuu yidhi markaas uma walaa, ninki waa jeestow dhahay. Uma walaa, ninkii waa jeestay. Qaala wuxuuna yidhi markuu sii socday wuxuu leeyahay waladii bacasaka bilxaqi laa aziidu calayhina walaa anqusu minhuna. Ilaahayga xaqa kugu soo bixiyaan ku dhaartay, ka ziyaadin maayo intaas aad iisoo sheegtay, mana ka nuqsaaninaayo. Macnaha hadda wuxuu ka soo bilaabay, waxa uu ka soo bilaabay salaadii uu ka soo bilaabay, zakadii uu kusoo xejiyey, soonkii uu kusoo xejiyey, xajkii uu kusoo xejiyey. Hadda shahaadateynkana ninkaanu nin muslim u ahay ee acraabi u ahay. Meeshii marka waxaa yaalla arkaanulislaam oo dhan. Marka wuxuu dhahay aniga wax aan ku deraaya lama arko, salaadii sunna ku deri maayo, sekada sadaqada haddaan iska baxashee waajibka u ah mid kaloo sadaqa tadawuca ma baxaayo, soonka waxba ku deri maayo, xajka inti maaragtay waajib iyo rugni aan la imaaha bes, wax ziyaadaana ma jirto dhah. Saas isagoo sii jeeda oo sii socda ayuu hadalkaasow dhahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisuna way maqlaayeen. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama lain sadaqa layadkhuluna aljannata u dhahay rasuulku. Nabigu markaasuu dhahay alla ilah hadduu ku run sheegay ninkaanu jannaduu gelaahu dhahay. Hadda maxalu shaahidkeennu wuxuu ahay wazacama rasuuluka ana calaynaa sooma shahri Ramadaan fii sanatina. Maxaa yeele marka hadda waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay bishaan Ramadaan faralnimadeeda. Markaasuu dhahay rasuulku alayhi salatu wasalaam arrintaas hadduu ku run sheego alla ilahay jannaduu gelaa kano. Riwaayad kalaa waxay eeday ninkii waxau dhahay aamantu bimaa ji'ta bihi wa ana rasuulu man waraa'ii min qowmi you dhahay, wa ana Limaam ibnu Saclabata akhuu bani Sacad ibnu Bakr. Riwaayad kalaa waxay aheeday ninkii markaas wuxuu sii dhahay waan rumeeyey waxa aada la timida Muxamedow, anigu waxaa weeye dadka iga dambeeyo qoonkayga nimay soo dirsadeenaan ahay, oo dadkaas ayaa waxaa weeyaan erga ka ahay, oo wixii markaasi adigu ifarta dadkayga ayaan u qaadaya haw dhah. Waa isugaayaan inay idhegaystaan oo kabacdi waxay iga dhegaystaan markaasi ay ku camal falaan. Sidaan anigu uu qancayna ay ugu qancaan, saan anigu u rumeyna ay u rumeeyaan. Sidaasuu dhahay marka ninka. Wa ana Limaam ibnu Saclabata. Hadda marka hore xadiidka aan soo bilaabaynay nin reer baadiyaha la iska sheegay. Ninka waa magaciisa sheego, waxaa la yidhaahu yidhi Limaam ibnu Saclabata la yidhaahu dhahay, akhuu bani Sacad ibnu Bakar, nimanka la yidhaha Banu Sacad ibnu Bakar nin maaragtay la dhashay ninkaasaan ahay oo qabiilkaas kasoo jeedan ahu dhahay. Marka sidaas ayaa waxa weeye bisha Ramadaan soonkeedu faral uu u yahay, oo u yahay ruknun min arkaani alislaam oo u yahay. Waxaan haddana ka warramaynaa xadiis kaleentood oo uu noo warinayo saxaabiga jaliilka ahoo la yidhaha Abu Hurayra, Nasaa'i iyo Bayhaqina ay wariyeen. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allahu caza wajalla calaykum siyaamahu Tufataxu fiihi abwaabu samaa'i wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayrahaa faqad xurima. Saxaabiga jaliilka ole Abu Hurayra wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salatu wasalaam, bishii Ramadaan markay dhalatay wuxuu dhahaa nabigu calayhi salatu wasalaam ummaddiisa uu ku dhahay: Ramadaan maa idin yimiday, Ramadaan ayaa idin yimiday haddaad tihiin ummatul Maxamed. Shahrun mubaarakun, waana bil la barakeeyey ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Ramadaan marka bisha barakaysan oo Ramadaan marka leeyahay wax saxiixa weeye, xadiis kalaa laga qaato. Shahrun mubaarakun uu dhahay nabigu, waa bil oo barakaysan oo Ilaahay uu barakeeyey, wax badan oo barakaha kusoo arooraya. Farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu ou dhahay haddana nabigu calayhi salatu wasalaam, Allah caza wajalla wuxuu idinku faral yeelay inaad soontaan. Xadiiskan isna muxuu caddaynayaa bisha Ramadaan soonkeedu farad inuu yahay. Farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha haddana bishaas ku sugan nabigu waxau dhahay: tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, samada irdaheedaa la furfuraaya. Irdaha samada, samaawaadku irday leeyihiin sida axaadiista soo aroortay, irdahaasaa la furfurayaa. Nafaxaadka ka imaanaya samaawaadka ka imaanaya, arlada imaanaya, khayrka imaanaya, wax yar ma aha. Bisha Ramadaan daruur da'aysa weeye markaas in la doogto oo laysu bandhigaa la rabaa. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, samaawaadka irdahooda ayaa la furayaa. Waxaa meeshaas laga fahmayaa marka intaan Ramadaan uusan imaanin furitaankaanu inuusan jirin. Waxyaabo badan oo samada loo fura waa jiraan, laakiin hadda furitaankan Ramadaanka Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka uu furaayo furitaan oo khaasa weeyo, bisha Ramadaan kaliya ku khaasa. Wa tuqallu fiihi abwaabu ljaxiimi ou dhahay rasuulku, naarta jaxiime la yidhaahdane albaabadeedaa la xidhaayaa. Jaxiimo inay albaabadeedu furan yihiin oy markaasi saas u hurayso ayaa markaasaa saxiix ah. Marka sidaas markay tahay, ixtiraam iyo weynayn la weynaynaayo bisha Ramadaan iyo dadka maaragtay saa'imiinta ah oo ummatul Muxameda ayaa waxa weeye naartii waxaa la leeyahay albaabada ha la isugu dhufto. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, waa haddana la xirxirayaa shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh oo markaasi dadka lagu saliday oo dhibka badanne ayaa maaragtay aqlaal lagu xiray, xarka ayaa Ilaahay ayaa ka tiinayhaaya. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini u dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, shayaadiinta kuwa madaxa adag leh oo maaridiinta ah kuwaas ayaa ummadda laga xiraya iyagana. Laakiin hadda dadka laga xiraya yaa waayo? Waa dadka saa'imiinta ha ogow. Qof dadka aan soomayn shayaadiintu waa kusii xoog badaysaa, shayaadiinta kuwaas waa kusii xoogaysaysaa. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin ou dhahay rasuulku. Ilaahay waxa uu ku leeyahay oo uu ku sameeyey bisha Ramadaan dhexdeeda habeenka khayr badan 1000 bilood ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Haddii Ilaahay yidhaahdo duruusteenna dambe oo ramadaaniyada leylatulqadriga markii maaragtay bishu dhadhawaato oo uga hadli doono ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii leylatulqadri ay tahay. Hadda waana la garanayaho leylatulqadri sanad walba maaragtay ayaa laga hadlaa, amase dadku cilmi ahaanayba u barteenba. Lilaahi Ilaahay wuxuu ku leeyahay fiihi fii shahri Ramadaan leylatun habeen khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan oo cibaado 1000 bilood la sameeyo halkaas habeenoo la waafaqaa ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurima u dhaha rasuulku calayhi salatu wasalaam. Habeenkaas leylatulqadriga qofkii khayrkeeda laga hoojiyo oo waafaqi weysa, alla ilahi waa la hoojiye u dhaha rasuulku. Qofkaas hoog ayaa ku dhacay. Man xurima khayrahaa, khayrkeeda qofkii laga hoojiyo, faqad xurima, waa la hoojiye u rasuulka calayhi salatu wasalaam. Xadiiskaasna Nasaa'i yaa weriyey, Imaamulbayhaqina waa weriyey. Marka leyladaasu waa leyle aanu ku tegi doona haddii alla yidhaahdo Ramadaanne inuu farad yahay, xadiiskaas isaguna waa noo caddaynayaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo hadda darsigeennii oo saddexaad halkaasuu noogu eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.